Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa shawarma. Shawarma aan inaba caadi ahayn, si yaroo simple ah loo sameeyey, dahabi ah, qarmash ah, aadna u fudud. Ka faa'iidaysaan ku leeyahay, ilaa dhammaadka daawo. Waa muuqaal qurux badan oo ku anfici doono. Haddii aad rabtid martidaada kusoo dhaweysanay, haddaa rabtidna caruurtaada u samaysanaysaa. Lagama sheekeyn karo, cunto yaroo fudud, qurux badan waa. Like-ta waa xaggeena, noo dhiirgelin ayay noo tahay. Noo like gareeya, noo share gareeya. Waad mahadsantihiin. Isa socod wanaagsan ilaa dhammaadka. Cunto dhammaystiran, casho ama qado special ah oo dhammaystiran weeye. Saa ujeediinbo, shawaarmihii waa kaasaa, cabitaankii aan ka maqnayn, soosaskii ayaa ka maqnay. Intaa aa maqaayad aadi lahayd, gurigaaga ku samayso cunto special ah, caruurtaada iyo adigaba nafsadaadaba iska farxay, insha Allah. Haddee waa kaasaa cabitaankii, jibsigii lagu cuni lahaa shawaarmaha, wax yaroo dhammaystiran leh waaye. Kasoo faa'iideysta muuqaalkana, isku dayo inaad like-ta ii saartaa. Qofkii daawado like ii saaro, si ay maxay ahayd asxaab badanna u arkaan ee uga faa'iidaan, maadaama muddadanba ka maqnaa YouTube-ka. Insha Allah igu sharfa like-ta. Waad mahadsantihiin. Saa ujeediinba, dhexdiisane hee waxaan ku dhahay saliid saliid malahan, saliidna laguma dubin, quruxdiisina waad ujeedaan. Yaa lagama sheekeyn karo. Wax cheese-na dhexdoogama jiro, laakiin waa wada chicken iyo qudaar keliyeeto, laakiin wuu ka duwan yahay kuwii hore. Si fudud baan u sameeyey, indhihiina macalin idin ah. Ilaa socda hablayga quruxda badan. Inta waxaan soo saartay birtaasaa ujeedaan. Marka hore waxaan bilaabeynaa digaaga ayaan shiilaynaa. Saliid ayaan kusoo daadiyey, qiyaas igu filan weeye intaas. Bacdeen meeshan waxaan ku haystaa 1 kiilo oo digaag ah. Digaagaas ayaan marka hore shiili doonaa. Kuwa hore uu ka duwan yahay kan, waad arki doontaa muuqaalka kan ku xigo saan u sameeyey. Digaaga waxaa waaye marmarka qaar waxaa la mariyaa, kadib aa la shiilaa, laakiin aniga waxaa waaye hal maraan sidii suugo baasta camal iskugu dhex shishiilaya. Hadda waa kaasaa. Marka hore digaaga waa ogtihiin, biyo ayuu dhalayaa. Kadib markuu gursado leh wixii xawaajiyaal ama spices ee kusoo darsanaysaa. Hadda saa ujeediinbo, diyaar waa, biyihii ka gursaday, waxyaro qoyaan qoyaana ku haray, waa loo baahan yahay. Kadib waxaa waaye waxaan kusoo darsaday kaas xawaajigaas, waa chicken masala. Sidoo kale kan waxaa waaye choma lahaa, aad u fiican yahay sooskan. Hilibka iyo waxaasa lagu shiishiilaa, lagu carcarfiyaa ama lagu guduudiyaa. Aniga waan iska jeclahay. Marka waa kaasaa. Kana waxaa waaye plain yogurt, kan waxaa waaye basbaas, basbaaska ma badno. Kaa waa maraq digaag, hal xabo kaamil ah ayaan kusoo darsaday. Sidoo kale cusbo ayaan kusoo darsanayaa. Cusbada waa qiyaasteeda, waa half qaado, kuma badani, qiyaasteeda waaye. Kadib asxaabey, waa ujeediin, biyo waxaa way nagu sii bateen. Biyo ani kumana darin, laakiin asaa iskiisa uga dhammaan doono biyaha. Waa daboolayaa. Waa kana hadda markaan daboolay, cabaar uu daboolnaaday, uu gursaday biyihii. Waa kaasa. Waxaa isku soo haray saliid, saliidii iyo wixii yaroo qoyaan qoyaan ah, waa loo baahan yahay iyagane. Kadib meesha waxaa ii yaalo qudaar kala duwan oo kamid tahay basal. Basashaasaan kusoo darsanaya, hal xabo kaamil aan soo jarjara waaye. Sidoo kale waxaa kusoo darsanayaa barbarooni. Barbarooniga isagana hal xabo kaamil ayuu ahaa, sidaa dhuudhuubka aan soo jarjaray. Hadaa rabtid intaas waa kasii yaryareyn kartaa, okay, saa jeceshahay, ama waa shiidaysaa oo kusoo dareysaa si aanba uga dhex muuqaninba, laakiin saana ila haboon. Kadib asxaabi, maxaa haray hadda? Wax yaroo huurisa haray, inaan huurino. Kadib kabsar caleenta geedaheeda ayaan soo jarjaray, waa kasaba kusoo daadiyey. Hadaa rabto leaveska oo kabsar caleenta kusoo daadinaysaa. Hadda waa kasaan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Yaa iyadoo saan u karsan oo diyaarsantaa, soosasaa korka uga soo daadinaysa, saa jeceshahay. Laakiin hadda waxyaraa iska sugeynaa, waa diyaar, laakiin way kartay, wax u dhiman malahan. Maasha Allah, tabaarakallah. Sooskan saa horeen kugu sheegay waan jeclahay dhahay. Dabkana waxaa waan kasii damiyey. Waxaa waaye keliyato waan isku dhex gadgadinayaa, geesaan iska dhigaa. Sooska aada u maceynayaa, dhadhan kale ayuu siinayaa, ma garat? Waxaa waaye choma sauce aa la dhahaa. Hilibka ayaa loogu guduudiyaa, dhadhankana loogu maceeyaa marka uu yani guduudis aa ka rabtid.
Diyaar weeye. Kadib waxaan soo qaatay tortilla. Tortillada maanta ma sameynin, waan soo iibsaday. Marka waa kaa, supermarketka ayaad ka heleysaa, siba Food Plus supermarket. Chipsi ayaan soo dubay. Sidoo kale inta waxaan ku haystaa salad ama ansalaato. Sidoo kale geeska waxaan ku haystaa digaagii aan soo shiilnay, hadda way qabowdaan ku dhaw cabaare meesha taalay, iyo wax yaroo oon marmarin doono sauces yaryar oo kamid yahay midkan. Midkan waxaa waaye burger sauce, aad baan u jeclahay, dhadhan fiican uu leeyahay ama taste fiican. Asaga waxaa waaye waad marinaysaa, kadib waxyaabihii kale korka uga soo daadinaysaa. Ila socda, guys. Sauceka markaa marisid, waxaa haddana kusoo daadinaysaa digaagii. Digaaga waa iga batay ya, haddii aad ku badisid sidaa camal uu kaa noqonaya. Ilaa dhammaadka fiirso, yacni ma isku xiri kartid, laakiin haddii aa qiyaas qiyaas ku dartid ama u qiyaastid, waa xiri kartaa, simple oona ku noqonayaa. Waa digaagii, waa chipsigii, waa ansalaatadii, kadib burger saucekii iyo mayonnaiseka midkaa jecesha ayaa korka uga soo daadinaysaa. Haddana isla burger saucekii ayaa korka uga soo daadiyey, laakiin mayonnaiseskana waa maasha Allah, aada u fiican yahay. Korka uga soo look, xerowga dhibka u noqonaysa maadaama aada uga buuxiyey xerowga. Hadda waa kana mushkile. Marka waxaa waaye waa ku qiyaasaysaa, ha ka bubuuxinin. Kan cashar igu noqotay kan labaad, laakiin waa ka taxadaray. Waa ujeediin, isla stepkii hore le waaye. Hilibkii, chipsigii, ansalaatadii iyo saucekii haddana korka mariyey. Kan saddexaadna isla sidii hore le waaye. Okay, digaagii, chipsigii, ansalaatadii iyo saucekii ayaan korka uga daadiyey. I don't know, ma aqaan inaad duubaya ismooday, laakiin uma jeedinba, guys, igu qaata insha Allah. Asaga dhan tartiib tartiibtaada, yani ha fududeysanin, haddii kale hadhowda geesuu ka dadaadanaa, si sibaasu kaa noqonaa. Marka insha Allah tartiibi leh, asaga dhanna sidaas baan ku wadayaa. Xabadan waxaa waaye last waaye, iyada waxaa idinku tusayaa mayonnaise. Mayonnaiseka saas u marinaysaa, kadib waxaa soo asaga dhanaa marinaya daarteedna qiyaastaas axada ee bis ood waxa saaraysid. Kadib hilibka wuxuu leeyahay dhadhacaan uu leeyahay ama saucekiisa, yani suugadii yarayd ku harhartay ayaad kusoo dadaadinaysaa. Suugada haddaa ku dadaadisid, uma baahna moogtahay inaa korka uga dadaadiso sauce iyo waxaas, suugada ayaa macaynayso. Marka waa kaa, gabdhahayga. Kadib chipsiga waa u qiyaasaysaa, haddaa ka buuxisid xerowga waa dhib, sababtoo ah qiyaasta tortillaha way yaryarta, ma waaweyno, ma xirmaayo. Marka okay, ansalaatadana waa u qiyaasay. Kadib waxaa waaye burger sauceki ayaan korka uga soo daadshay. Haddaa cheese helaysidna waa ku dari kartaa, laakiin hadda cheese uma rabin, sababtoo ah caruuraan rabay inaan siiyo. Marka waxaa waaye codka isku choice maahan, ma jeclo cheeseka badan. Dee waa kaasaa, gabdhahayga. Kadib waa kana, waa soo laabay iyo simple and easy. Geeskaan ku tubooyaan ku dhex badanaan laalaabay intaa ka maqnaa. Marka waa kaasaa, intaas iyo in kaleba stillna way socotaa. Marka insha Allah waan boobsiinaya, ila socda. Birtaas ayaa rabnaa inaan ku guduudino. Waxaa meesha kusoo daadiyay wax yar oo saliid ah, ma badno guys, wax yar waaye. Saliidaasa meesha ku tifjiyay ayaan rabaa inaan ku guduudiyo kor iyo hoosba. Marka ila socda idin leeyahay. Meesha waxaan ku haystaa saxankan tortilladii ama wixii aan soo diyaarsanay. Kadib waxaa soo sasaaraynaa, ila socda oo guduudinaynaa markan. Asxaabi, waa kaasaa. Kadib waxaa waaye waa gadgadinayaa, gacanteeda isticmaalaya, inkastoo aada u kulul yahay. Marka waxaa waaye tartiib tartiib dabkaa ku karinaysidna ha ahaado dab dhexdhexaad eh. Haddaa ku badisid dabka, dhaqsuu guduudana ama kaa gubanayaa. Marka medium heat ku dub insha Allah, su asagana tartiib kaa guduuto uuna kaa halaawin. Haddana geesaha maadaama ka cadcadyaan, waan jeclaa inaan geesaha iska guduudiyo ya, laakiin dadka qaar cadcadaankaasay ku cunaan, laakiin ani ahaan familka markaa u sameeya xataa geesaha soo ka cadcad haday arkaan, waxaa cayriin waaye.
Maxaa u guduudin waasiyey saliid, maxaa ugu shubi waysaa lagu dhahaa. Marka waxaa waaye waxaa iska jeclaysta inaan iska guduudsado waxayga oo dhamaystirto, ma garatay? Marka waa kaas ay u qaata. Yaa shawaarma hadaa la dhaho, laakiin geesaha lagama guduudiyo, soo cadcadaa la cunaa. Waa aragteen, waa garanaysaan intiina badan. Marka waa kaas asxaabta, waa gubanayaan ku dhaha, gacanta holaca ka kacooyo, waa isgeejinaya. Marka igu qaata, saa ujeediinba hadda waa ka holaca ka kacooyo gacmihii, waa kasoo dedejinaya asxaabta, maadaama aa ujeediin guduudis intaa ka badan israaf waa, ma garateen? Waana holacday gacanta. Marka waxaa waaye naxariista intaana uga eg tahay qeybtii koowaadne. Waxaa waaye guduudis kale extra uma baahno, that's it. Marka qeybtii labaad haddana soo saaraynaa, isla stepkii hore le maraynaa, ila socda asxaabe. Waa kaasaa qeybtii koowaad. Qeybtii labaadna sidii la sameeyey waa kana. Ayadana waxaa waaye waa guduudiyey, geesahan ka yara guduudinaya. Kadib diyaar weeye. Shawaarmaha dhan saasaa kusoo waday, tartiib tartiib le adi asaa iskiis u qurux badnaanaya insha Allah. Intaas ayaa idin tusaya xagga dubista. Haddana waxaan soo diyaarsanayaa, waa kaasa. Bismillaah, waa kana asxaabta. Markaa soo dhameeyeyna asagii dhan, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa family casho waayaan ku dhahay, dhammaystiran, quruxdeeda lagama sheekeyn karo. Laakiin saan maa lagu cunaa waaye? No, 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 waa inaan soo dhamaystirnaa waxa lagu cunaayay. Markay la socdaa idin leeyahay. Hadda waa kaasa, qarmash waan ku dhahay, garmash markaan ku dhahay waan yani real waa, okay, iskama hadlooyi. Dahabi waaye, kor iyo hoos lagama sheekeyn karo. Intaan ahal qofaa kaga kici karto, ma garateen? Marka insha Allah lagama sheekeyn karo, wax saliidna malaha, toona saliidna malahan. Ya waa kaasaa, clean, okay. Marka waa soo tijaabiya idin leeyahay. Qaybtan intaasay noo eg tahay. Qaybtii diyaariska ayaan sameyneynaa iyo wixii lagu cuni lahaa. Isa socod wanaagsan. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ya waa kaasaye, saxankaasaan soo saartay. Chipsi ayaan geesaha uga soo daadiyey. Yaanyo waay tan, yacni yaanyo maree dhan, yaanyo shiishiid ma ahan, okay, tomato sauce waaye. Kana waxaa waaye mayonnaise. Mayonnaise isagana waa lagu cunaa caadi ma isku soo baxayaa, ma garatay? Kadib meesha waxaan ku haystaa cabitaan. Cabitaankan waxaa waaye cabitaanka cambaha oo kusoo baxaa, ma garateen? Daarta soodhaa ku cabaysaa. Kadib waxaan ku dhahay hade waa kasaa, maasha Allah, maasha Allah. Waa casho yaroo fuul ah oo simple ah, ma garateen? Gabdho, uga faa'iideeya nafsadiina, caruurtiina, familkiina, martidiina, everyone, okay. Soo tijaabiya muuqaalka, meel fogna gaarsiiya insha Allah. Dhexdana waa idinka tusi doonaa. Abo abo, qarmash waan ku dhaha. Alaabtan maaha alaabtii markaa riixriixi saliid biish kasoo dhigaysa, saliid dhan malaha, ma garateen? Saliid dhan waa ka taxadarna, waa iska ilaalinay. Marka intaa ka badan wax ma sharixi kari, ma garateen? Waa kaas ahe, dhexdana waa kaas. Wow, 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 wow. Haddii iska hadal maa, soo tijaabiya gabdhahayga. Muuqaalka markaa soo geliyo, hataa haddii aad soo sameyn karin maanta oo waxaan haynin, waxaa la sameeyaa, waa la gareeyaa. Like-ta dhac ku sii, watch later geli. Mar kale marka aa nafaasishid ayaad waqti siinaysaa, aad sameysanaysaa insha Allah biidnillah. Waa kasaaye, yaa lagama sheekeyn karo insha Allah. Waqti badan baa gelinay. Isku day inaad maxay ahaydee kun jeera kusoo celiya ereygaas, kuma celinaya mar kale. Waad mahadsantihiin dhammaantiina sidaa noo daawateen inta haddaa nala soo gaarteen. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaan. Waa kaasaahe, sadar muuqdo su-aalka dhan ma la dhihi jirino. Insha Allah cuntada waa muuqataa, indhihiina macalin idiin ah. Khayr iyo caafimaad baa idiin rajeynayaa. Next video daawada, isla shawaarma waaye oo nooc kale ah.
Yaa isla birtii oon gediye ayaan ku sameeyey. Marka hableyga, waxaan ku dhahay maalmaha waa mashquulsanaa, igu qaata. Haddaan soo laabta codkeyga ka dareemaysa culays culayska. Aan isku soo duceyno. Aadaan u mahadsantihiin. Kheyr iyo caafimaad badan. Asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Amira's Cuisine. Maanta waxaa idiin wadaa cuntada quruxda badan. Waa casho aan inaba caadi ahayn, ceesh si qurux badan loo sameeyey, hilib iyo qudaar dhexda laga geliyey, ceesh aad iyo aad u mac, aadna u sahlan, nashqad cusub waa ka faa'iideysta. Hadduu kusoo gaaro videogan, waxaa kaa codsanayaa inaad like gareyso oo share gareyso. Sidoo kale haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aa wax badan nooga faa'iido insha Allah. Waa ceesh hilib iyo khudaarba dhexda laga geliyey, laba nooc kaaliska arag. Qeybtan cheese-ka ayaa u badnaa, qeybtaas kalena hilibka ayaa u badan. Marka gabdho, ka faa'iideysta oo cunto yaroo sahlan waaye, ha laga soo tuurto. Baaquli ayaa inta soo dhigay. Waxaan rabaa inaan ku bilowno ceeshka qasidiisa ama burka. Inta waxaan ku haystaa bur nuskiilo nuskiilo ah, 500 gram waaye. Adigo labadan ayaa rabaa inaan qaso. Marka waa kaasa qiyaasta, si aa u fahantaan ayaa idin tusayaa. Ee qeybta ugu dambeysa waaye. Intaana burka waa kusoo gediye, wax yara ka celin doonaa oo aan maxayada meesha ugu fidfidinayo. Sidoo kale wax yaroo leebita ayaan kusoo daray, qaada buuxdo, sokor oo 2 qaada, cusbo, sidoo kale caana booro 2 qaada ayaan kusoo darsaday. Ukun hadaa rabtid waa ku qasan kartaa, hadaa rabinna muhiim ma aha, okay, looguma talgalin. Alright, marka hadda waxaan soo qaatay biyo. Biyahan waa biyo qandac ah. Koobkaas saddexdiisa adiga 2 koob iyo bar ayaan kusoo qasi doonaa. Marka waa kaasa, asxaabta qaaliga ah. Ee saliid yaraan korka ooga soo shubay oon ku xasheeyo. Xashitaanku waxay qaadatay ilaa 5 daqiiqo. Baaquligan wuu igu yaraa, marka saas darteed ayaan usoo boobsiiyey, usoo gabagabeeyey amiin. Marka waa kaa, asxaabteeda. Hadda waxaa waaye dabool ayaan saarayaa ama shukumaan. Kadib waxaa waaye ilaa 15 daqiiqo bisaan siinayaa. Bir kalaan soo qaatay amiin maqliga. Kadib waxaan kusoo daadiyey waa hilib shiidan. Hilibka shiidan ayaa isticmaalayna. Hadaa rabtid malaay ayaa isticmaali kartaa, malaayga gasaca oo maarka loo yaqaan. Marka waa kaasa. Kadib waxyar aan kusoo daray, yani kan waxaa waaye subag waaye ama Blue Band ama butter saa u taqaanidbo. Kadib waxaa wuu carfinaya, wuuna maceynayaa. Marka waa isku shiileysaa subaga yar iyo hilibka. Markay saa noqdaan, waxaa meesha kusoo diyaarsaday waa barbarooniyaal oo laba nooc ah iyo cagaar iyo karooto. Intaas waaye, wax kale ma ahan, iyo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray. Kadib intaan ayaa haddana isku shiilaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Ta kale waxaa idin sheegayaa, ceeshka markaa ka gelinaysid hilibka ama qudaarta dhexda waa inuu ahaadaa wax yar oo bibiyana lahayn oo yacni dhiiq dhiiqe ah ala rabaa inuu noqdo. Lama rabo inuu qaleel zaaid noqdo, hadhow cunistiisa waa naceysaa. Shiishiid ayaa haddana soo qaatay. Shiishiid full ma ahan, yacni half waaye, okay. Halfka ayaan kusoo darsaday. Kadib inta waxaan ku haystaa beef masala. Kan basbaas fiican uu leeyahay. Waxaan kusoo darayaa qiyaas igu filan. Kadib waxaan kusoo darsanayaa wax yar oo maxay ahayd, paprika ama barbarooniga shiidan iyo maraq digaag. Cusbadan waa iska checking gareynaysaa, tastygaaday ku xiran tahay. Haddii ay ku yar tahay waad ku dareysaa, haddii kale waa kaasa, waan ku daray aniga. Haddana si fiican isku dhex gelinaysaa. Dabka marna waa gaabinaysaa, marna waa dheereynaysaa si ay kaaga gubanin ayna kaaga gursanin. Lama rabo inuu qaleel zaaid noqdo, just waxaa la rabaa inuu lahaado wax yar oo qoyaan qoyaan. Kadib hadda waxaa ujeedaan, asxaabta, intaas qoyaanka idin sheegaya intaas waaye, okay. Diyaar waaye. Alaabtan waa kasoo dejinaya, wax u dhiman haba yaraatee malahan, okay, diyaar. Waxaan aadaynaa xaggaa iyo burkii. Burkii waxaan kuleeyahay soo qamiiri. Burka wax yar uu qamiiri, xoog xataa uma qamiirin, ma rabin, sababtoo qamiirka badan ma jeceli, saas darteeda. Marka waa kaas, asxaabteeda, ilaa shan kuus, lix kuus ayaan ka dhigayaa. Waxaa rabaa inaan maxayde duduub u sameey maanta nashqada arkeyseen. Marka saas darteeda waxaa waaye horta waa inaad kukuus sameysaa, kadib ayaa hawsha kuu fududaaneysaa. Saa ujeediinba, asxaabta qaaliga ah, xabadan soo qaatay waa fidinayaa. Meesha wax yar oo buraa marineysaa, waa fidineysaa. Xoogna lama rabo inaa usii fidisa, hadduu khafiif kaa noqdo dane si xun uu kaa noqonayaa. Waa inuu ahaadaa dhexdhexaad. Hilibkii ayaa meesha i yaalo iyo wax yaroo cheese ah. Waxaa rabaa inaa korka kasoo saaro oon ku qurxiyo. Marka waa kaasaa, Ceeshka waxaan ku dhahay hadaarta inuu maasha Allah kuu noqdo, wax lay dhexda ka geliy, wax kale wax kale waaye, maasha Allah. Hilibkii ayaan maxay dhexda kasoo geliyey. Bacdeen meesha waxaa ii yaalo cheese aan badnayn. Cheeskii ayaa haddana korka uga soo daadinaya, ma ku badinaya, just wax yar leh. Kuwa kalean rabaa inaan ku badiyo. Yacni ceeshka laba nooc waaye maanta, midna waa caadi fidis waa, midna waa laalaab. Marka waa kaas, asxaabta, biyo yaraa meesha ka marinoyaa, meesha biya ii yaalo. Kadib waxaa waa kusoo laabayaa asaga dhanna, saasaa kusoo dhameyn doonaa, asxaabta qaaliga ah. Waa iska sahlan tahay, saasuu ogaada. Dabka ayaan saarnay qeybtii koowaad, qeybtana waa qeybtii labaad. Isla stepkii hore le, hilibka iyo waxyar oo cheese, kadib geesaha biyo ka marinaysaa, kadib dabkaa soo saarnay. Waa kana, maasha Allah. Koodar waa gadgadinaysaa, kadib ayaa waxyaroo saliid korka uga soo daadinaysaa oo guduudisle ah. Marka waa kaa, haddii kale subag yaraa korka uga soo daadin ama ka marmarinaysaa, dhag waa ku dubeysaa. Marka waxaan ku leeyahay kaaliska aragan ku dhahay birtan saaka waxaa idinkugu soo geliyaan oo ku dubaya canjeero. Sidoo kale geeskana waa geeska grillka. Marka waxaa jeclaystay inaan idinkugu sameeyo ceesh oo nashqadan ah. Marka asxaabta qaaliga ila socda. Waxaa waaye waa guduudinaysaa, labada geesba waa ka guduudinaysaa sida caadada ahayd. Geeskaas oo dhabarka ahna waxaa waa ka guduudineynaa. Marka ila socda idin leeyahay.
Qaaliga ah, saa ujeediinbo labada dhanba waan kasoo gaduudiyey. Geeska oo dhabarka ahna waa kaasaa, saas ayaan u guduudiyey. Marka waxaa waaye qeybtaas intaas ayay iga egtahay. Qeybtii labaad waaye, saddex baan kasoo dhigay. Markaan yaa birta way ballaaranta, saas darteeda ayaan intaas usoo saaray. Haddii waxaan ku dhahay waa guduudinaysaa uun, dabka u gaabine, tartiib tartiib asaa iskiisa u guduudanaya. Lama rabo inaad dabka ku dheereyso, kaaga guduud dhaqsintuu karo, haddana gudihiina ceyrinkaa noqonaysa, lama baahno. Just tartiibtiisa, kadib asaa iska guduudanaya. Wax yaro saliida geesaha ka marmarine, dhac. Waxaan ku dhahay waxaa kaaga soo baxay meesha alaabtan cajiibka ah.
Qeybtii labaadna waa taasaa, intaas ayay ku eg tahay. Geesaha dhan waa ka gaduudiyey. Haddana waxaa soo saaranaynaa qeybtan sidaa u sameysan, ceeshka asalka ahaa oo hilib dhexda laga soo geliyey. Hadde waxaan ku dhahay isagana isla stepkii hore le mareysaa, waa guduudineysaa. Like markaa soo saartay hore kaaga shubin saliida, just waxaa waa gadine, kadib unbaa saliida korka uga soo daadinaysaa, kadib waa guduudineynaa. Asxaabta ila socda idin leeyahay. Muuqaalkan waxaa waaye waqti badan baa gelinay oo like-ta iyo shareka baa naloo saara. Adinkoo mahadsan, inta nagu cusubna soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Wax badan baa ka faa'iidi doontaan Amira's Kitchen. Kanna waxay ahayd qeybtii koowaad, sidaan quruxda badan dahabiga ayay kusoo baxday. Haddana waxaan saaranaynaa qeybtii labaad, waana iska soo dhameysanayaa. Marka waxaa idin leeyahay I hope waxbaa ka faa'iideen intaas. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan, sidaa quruxda badan ayay kusoo baxay ceyshkeenii. Hadde waxaan ku dhahay casho yaro, maasha Allah, waa suuga xitaa kaagama baana alaabtaan. Yaa wax yaroo oo soos ayaa meesha usoo dhigane. Yaa waxaan ku dhahay wax ka haray mala alaabtaan. Waxaa waaye caruurta, nafsadaada, xaajigaaga, dhammaan familka u sameey. Haddii waxaa waaye videogan maanta waxaan ku dhahay waqti badan oo iga qaatay, waa ku daalay. Yaa adinkana isiya credit oo ah like-ta iyo shareka waa iga farxiya. Waadna mahadsantihiin, Ilaah idinka farxiya adinkane. Asxaabta waa kaasahay, intaas ayuu nooga egyahay muuqaalkan. Yaa dhexda waxaan ku dhahay lagama shekeyn karo, wax dhan way kareen, kor iyo hoos inaba caadi maahan, dahabi, garmash, caraf, dhadhan macaan. Waxaan ku dhahay iskugu dheelitiran tahee, soo tijaabiya. Waa kaasahay, kheer iyo caafimaad badan baan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.